Ma garanaysaa waxa uu Ilaahay ku yidhi markii aad dhalatay? Muxuuse Ilaahay ku oran doonaa markii aad dhimato? Markii aad dhalatay oo aad uurka hooyada ka soo baxday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi isagoo adiga si toosa kuula hadlaya: Addoonkaygiiyow, waxaan kaa soo saaray uurkii hooyada oo dunidan ayaan ku keenay, aniga awooddayda iyo xeeladayda ayaanan kugu keenay. Weliba waxaan ku keenay adigoo saafi ah, nadiif ah, caafimaad qaba. Ha beddelin ammaanadayda aan kuu dhiibtay. Markii aad muddo noolaato, intii laguu qorayna aad adduunyada dul joogto, marka lagugu soo rido naxashkaagii oo aad dhimato, Ilaahay muxuu kugu odhan doonaa? Ilaahay wuxuu ku dhihi doonaa markay aad soo dhimato: Ina Aadamow, adduunyo waad ka tagtay adiga iyo dembiyadaada oo dhan. Miyaadan xasuusan dardaarankaygii aan ku siiyey markii aad dhalatay? Ma xasuusataa dardaarankii aan ku siiyey maalinkii aad dhalatay? Sidoo kale ma garanaysaa waxa uu ku dhihi doonaa qabriga marka lagu dhigay ugu horrayso? Qabriga ayaa ku dhihi doonaa: Ina Aadamow, adduunyo ma isku keenkeentay mise dunida ayaa adiga isku kaa keentay? Ma adduunka ayaad ka tagtay mise dunidii ayaa adiga kaa tagtay? Ma waxaad u diyaar garowday geeri ama waa geeri degdeg ah ayaa ku soo gashay? Ilmo Aadamow, waxaad ka soo baxdeen dhoobo, waxaadna ku laaban doontaan dhoobo. Waxaad ciidda ka soo baxday adigoo bilaa dembi ah, oo waxaad ku soo noqotay adigoo ciidda ay dembiyadaada buuxaan, tiradaasna ay la egyihiin. Haddaba su'aalahan maxaad uga jawaabaysaa? Dardaarankii lagu siiyey markii aad dhalatayna ma qaadatay?